Halkan waxaan shirka jaraa'id ugu qabanay inaan ka warbixinno shirkii saakay ka dhacay Five Star oo warar la baabooniyey, ma garanaysaa, dad badan hadal hayaan inaan u caddeeyo. Shirkan waa jirtaa in qolyo dhallinyaro ah oo aan wax badan fahansanayn ama si kale wax u fahmay ay yimaadeen, ayagoo aan la socon qaabka shirku ku dhacay wuxuu yahay. Kadibna markii aan wada hadalnay oo waxgaradkii ayaga wada hadleen, lana ogaaday, ay ogaadeen inuu shirku shir nabadeed yahay, ay isaga baxeen. Wax dhibaatana hadda aysan jirin. Shirkiina sidii lagu talagalay uu u dhacay, nabadiina laysla qaatay, siina socon doonto haddii Ilaahay subxana wa tacaala idmo, mana istaagi doonto. Cid istaajin karta iyo cid istaajin doontaana ma jirto. Waxa weeye nabaddu wax bulshada nolosheeda ku xiran oo bulshadu ay rabto, rabitaanka bulshada ayay ku socotaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa wararkaas inaan beenino la baabooniyey oo laga badbadiyey, waxna aysan ka jirin. Dhallinyaradaasna xaalkooda sidaa ku dhammaaday, nabadii iyo wadahadaladii iyo shirarkiina waa sii socon doonaan, insha Allah.